Grammar ayaan ku baranaynaa qaybtan. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar waa qaybteennii grammarka ahayd, waa qaybteennii naxwaha ee ugu muhiimsan barashada luuqadda. Sidaan hore u sheegay, waxaynu weli ku jirnaa sentence and its structure, jumlad iyo qaab dhismeedkeeda.
Waxaynu ku baranaynaa parts of speech, qeybaha hadalka. Waa qeybta ugu muhiimsan ee luuqadda Ingilishka, waa gebagabada iyo gunaanadka luuqadda Ingilishka ah haddiiba aad sideedan barato. Words, ereyada, in a sentence, ku jira jumladda, are divided, waxaa loo qeybiyaa, into different kinds, noocyo kala duwan, according to, marka loo eego ama loo tixraaco, their function in it, howshooda ama shaqaday qabtaan. We call them, waxaynu ugu yeernaa ama ugu wacnaa, parts of speech, qeybaha hadalka. They are eight in number, waa sideed tira ahaan. Number one, aan ku bilaabo midka ugu horeeyo, noun ayaa loo yaqaanaa, ismi ama magac. Wax alla wixii magac ah noun ayaa la yidhaahdaa. Labo, pronoun, magacuyaal. Saddex, adjective, sifo. Afar waa verb, waa ficilkii. Shan, adverb, falkaab ama falraaciye. Lix, preposition, meeleeye. Toddobo, conjunction, isku xire ama xiriiriye. Eight, interjection ayaa la yidhahdaa, oo ka duwan toddobadan haddaan soo sheegay, aynu ku arki doono insha Allah markaan isaga gaarno. Waxaynu ku horumaraynaa qeybta ugu horeyso, noun loo yaqaano ismi. What is a noun baa lagu leeyahay, waa maxay magaca? Waxaad kaga jawaabi kartaa: a noun is the name of anything, waa magaca wax walbo ama shay walbo, noun baa la yidhahdaa. A word, erey, that we use for, aynu u adeegsano, giving, u bixinta ama siinta, a name, magac, to, inaynu u bixino ama aynu siino, a person, qof ama shaksina magac siino, ama female ha ahaado ama dhedig ha ahaado, place, goob ama meel, meel magaceeda, thing, shay, noolo ha ahaado ama ma noolo ha ahaado, quality, tayada, idea, ra'yi ama fikir, or action, ama ficil, is called, ayaa waxaa loogu yeeraa, a noun, ismi ama magac la yidhahdaa. An example aan ka bixiyo qaybtan oo aan kaga hadlo nouns. The girl, gabadha, spoke sweetly, waxay kula hadashay si macaan, to the stranger, soo galootiga. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu u kala dhigdhigno erey erey, haddana kala baxno waxa noun ah, kuwa kalena aan idinkugu daro maadaama aynu gaarin. Girl, the girl, gabadha, spoke, waxay kula hadashay, sweetly, si macaan, to the stranger, soo galootiga. Awalan aan ka dhaadhiciyo ama idin fahansiiyo waxaa ismi la yidhaahdo meesha ku jira jumladda noocan. Haddii ay kaasoo horbaxdo, waxaa meeshaasoo dhan ismi ama magac ka sheegto la yidhaahdo ku aftirsado waa girl. Ismi meesha waxaa ka ah naxwo girl oo common noun ah oo magac guud ah. Magac kaloo labaad baa ku jira meesha, asagana waa stranger oo soo galooti, asagana la dhaho common noun, aynu baran doono insha Allah, qeybihiisa iyo faracyadiisa kale ku baran doono. Waxaa marka leeyahay a girl, gabar, and stranger, iyo soo galooti, are nouns, ayaa ka ah magacyo hiya halkan. Similarly, sidoo kale ma la midkii, George dadka inta badan ma garanayaan, oo waxaa 95% ama 90% u badan YouTube waxa ku xiran waa Soomaali, waa dad aan isku afnahay, isku diin ah dhahay. Sidaa darteed Ali bay garanayaan, waa magac. Waxaynu hadanay Somalia, Kenya, Ethiopia, Uganda, England, America, waddankuu doona ku ahaado waa magac. Beauty waa qurux, waa magac.
Dad baa waxay u fahmi doonaan beauty sifo ama adjective, laakiin ma ahan. Markaan asaga beauty waa ismi, waa noun, waa magac. Xitaa waxay kasii tahay baan idiin sheegi doonaa, insha Allah. Air, hawada, battle, xarbi ama dagaal, are all nouns, gebigoodaba waa magacyo. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.